In 10,000 ka yar lagu kala badiyo. Sida tii Maya, 10,000 cidi kuma badinayso, 10,000 ka yar baan ku yidhi, lasay 7,000, sidii natiijadii hore 17kii oo uu ku badin karo Kulmiye, Wadani ku badin karo, laakiin badindoodu maaha badin la sheegaa.
Hay, 10,000 yaa ku badinaya?
Maxaad ku salaynaysaa bal faahi?
Oo dee walaalukaadiyo, dee waxaan ku salaynayaa anaa sheegay.
Maxaad ku salaynaysaa?
Anaa maya, xog baan kaaga hayaa.
17kii eg Makaahil, Habar Cafaan iyo Maxad Casaan ka mid a oo Wadani la socday baa 2,000 dheeraa.
Wardiiriya laba cisho imaad aragi. Waxaan ka shaqaynaya baad ogtahay walaal. May walaal. Maya.
Hadda sida structureka ay u samaysan yihiin bal noogu sale.
Waan kuu sheegayaa walaal, gobolka Awdal absolutely wax weyn baa iska bedelay, natiijadeedana waad arki doontaan. Axmed Ismaaciil Samatar 2 cishuu xeebta ku maqnaa, geed iyo guri aanu joogsan male. Cod ha isiinina, codka aad isiinaysaan haddaanu kar Kulmiye la socon buu ku yidhi. Uma baahni, waa inaad Kulmiyana siisaan eeda, anigana aad biida isiisaan. One iyo two weeye codku. Waxa dhacay olole aan caadi ahayn buu Kulmiye gobolka ka galay. Ninkii Saajin la odhanayay 7 wiik hor baa Hargeysa ugu dambaysay, xataa ma aadin. Guri buu ka degan yahay reesagteeda. Intaa wuxuu qaabilayay dhammaan gobolka Awdal.
Taasi waa ololihiina aw.
Waa ololihii.
Waxaan ku weydiiyey, aw waxaan ku weydiiyey.
Dhegeysa markaa.
17kii idinkoo ilaa geeduhu idinla socdaan ood awood leedihiin oon joogay dalkii ood baawar lahaydeen ayuu idinkaga badiyey. Inta tiradu doonaba ha ku badiyo, Wadani ku badiyey. Maanta oo madaxweyne ku-xigeenkii xukuumaddan kula maamulayay ku darsamay oo ka hay wataan oo ummaddii iyo Ilaahay iyo xildhibaanadii wataan oo Axmed Yaasiin ha odhan oo ha odhan kan kale oo ummadiiba la socoto.
Ugu dar ugaaska, xataa ugaaska.
Bal hadda Bal hadda awow
Xitaa ugaaska ugu dar.
Ayaalow, Ayaalow.
sida 10,000 lagaaga badanaya, bal ii sheega tahay.
Ayaalow, horta waxaad ka dhacsan tahay awowo. 17kii dadkii Kulmiye ku riday gobolka maanta Kulmiyay wataan qayb ka midii. Waa inaad fahantaa, ciddii shalay Kulmiyo taageersanaydna maanta way diidan tahay. 17ka dadkii wataa maanta diidan, ciddii berigaa diidanayd baa maanta wadata. Isbedelku dhinacaasu ka jiraa. Gobolka Awdal 180,000 baa cod baa yaalla. Estimationka dadka waxaan arkaa inay 180 kaba xisaab geliyaan.
Shakaal yar sharax.
Daniyo heedha hadalka ii daa walaal dee.
Shalay yaa watay dee? Shalay yaa watay?
Waaya, Shalay waxa watay.
Maanta yaa wata?
Shalay waxa watay.
Bal qabiiladii kala sharax.
Waaya, shalay Maxamed Casaa watay. Taageero kale oo Gadabursiyana way heleen, haba u bataan beelaha Habar Arfaan.
Niyow, ilba ay boodboodaysaa, maxay ka dhigan tahay? Ma doorashadan helaynaa miya?
Doorashada dhacaysaa weeye, Faahiye. Faahiye, Faahiye.
Wax khayr laa laguu sheegaya oo kaa farxiya.
Waa khayr, waa khayr, waa khayr.
Faahiye.
Waa khayr soo maaha?
Maya.
Wax kaa farxiya lagu sheegaya.
Cagta hoose Cagta hoose hadday ku cuntiya baabacadu ayaa wanaagsan, laakiin isha boodboodaysa ma
Ilaa taasi ilaa maantii cuncunaysay, taasi ilaa maantii cuncunaysay.
Rag baa ku cawri doonay wadniyo.
Marka awow, waxaan sheegayaa 180 kaba xisaab bay geliyaan dadkani. Waxay ku odhanayaan boqol iyo siddeetan kun.
Waa islaamiya boqortooyada adoo dhan baa fadhida caawa.
Ah, soo dhowo. 180,000 oo cod baa yaalla. Inta qalin iyo buug bay u qaataan, xisaab bay geliyaan. Xisaabtaasi waa qalad.
Shakaalo ka yar meermeeraysane qabiilada noo kala sharax baan ku inaad Jibriil Yoonis iyo reer Nuur oo isla socda iyo Makaahilkii kaloo dhan iyo Habar Cafaan oo qayba iyo Maxad Cas oo qayba ayaa Wadani shalay mataqaanaa Kulmiye shalay toole ama Wadani u codeeyey.
Gobolka Awdal walaalukaadi oo sharaxayaa.
Diiriye.
Siday u kala qaybsanaayeen.
Diiriye, anuu mid baan fahmay, anuu Diiriye mid baan fahmay.
Diiriya, ninkani waa ayaan, ninkani waa ayaan le, nin Gadabuursi loo fasila ma aha. U kaadee markaa ujeedadeedu aniga waxay tahay markaa ayaalow natiijadaydaa saxa, taydaa saxa, tooda beena. Anu gobolka Awdal waxaan ogahay 120, 125 inay ka codayn doonaan baan ogahay. Haddii aanay dhicinba, haddayna dhicinba, 90,000 oo 90,000 oo codii inuu ka codeeyo gobolka Awdal oo hafba la waayo.
Waa macquul.
Waa macquul.
Waa macquul.
Hadduu ugu fiican yahay 100, 100ku yar dhaafi slightly wax yar. Hadduu ugu liitana 90,000 baa ka codayni. Codkana waa la kala qaadanayaa. Natiijo gobolka Awdal aad ka sugtaa ma jirto.
How sidee?
Dee waxaan kuu sheegayaa.
Explain inaad wax yar sharax.
Gadabuursiga kale anaa dee walaal ii kaadi haa dee waxa weeye deri wana kale waqti duwanna kuwan kaa socdaa, laakiin rag waad isku hadhaysaan. Anigu mid baan kuu sheegayaa: reerka Jibriil Yoonis la yidhaah ee musharaxa ah, Gadabuursiga kale xilad ay u qabaan inay maanta codeeyaan runtii anigu ma arko. They don't see interest at all doorashadan.
Interest ay ka leeyihiin ma jirto. Dadka miisaankooga codayn doonaa waa dadka musharaxiinta le weeye. Annagu beesha iyadu cod ballaadhan baanu haynaa. Gadabursiga dadka uga codka badan baan nahay.
Wallaahi, wallaahi, Diiriyow, Diiriyow, wallaahi qodobkaasi waa runtiyo.
Yani waxaanay ka hadlaan waa useless Dee of course.
Maxaa naga galay Cire iyo Muuse iska aamusaysaa ayaa wallaahi ciidow badan soo Waa qodob muhiim, waa runtii.
Cirriya Muuseba Cirriya Muuseba maaha. Laba ninoo Laba ninoo ilmo Yoonisa oo Gadabursigu si u wada arko Gadabursigii ka badnaa waxba kama dhaxarkaan. Balansigii baa
Rag badan baa silent
Doorashada Somaliland laba reer baa gacanta ku haya.
Walaali maqal deehaan soo dhigo please. Waxa weeye maanta nin Habar Carfaani hadduu sharaxan yahay iyo ninkaa Jibriil Yoonis ee Saajin, Makaahiil iyo Maxamed Case iyo Habar Carfaan, awoodahaasi balanska kala goynayaana Maxad Casu noqon lahaa. Labada nin waa laba nin oo Yoonisa. Gadabursigu waxba kama dhaxarkaan. Beesha Habar Carfaan musharax male, waxna kama dhex aragto. Beesha Maxad Case sidoo kale waxba kama dhex arkaan. Ururada laga yaaba inay aada uga codeeyaan, laakiin halka kale waxay ka dhex arkaan male, waana tasababaysa inuu lambar kulanka ka codeeyo.
Kaalay Shakaalo Kaalay, ma doorashooyin horaad awow campaigner noqotay?
Ma noqon weligay iyo Allahay, laakiin de waan waxaan garan karnaa.
Shakaalo, anigu waan kaaga jawaabo.
Marka
Wallaahi meena Diiriyow, wallaahi meena Shakaalo.
Deeriyow, ii kaadi walaal, walaal, maxaad la degdegtaa horta? Maxaad la ordaa walaal?
Ayaan loo ii kaadi. May, anigu waan kaaga jawaabi Shakaalo.
Soo dhigo walaal, kuu soo dhiga dee, qodob baan ku daray walaal.
Xaqiiqda Campaignka u fahansan yahay Shakaal.
Wareedha, qodob baan ku daray.
Xaqiiqda campaignka Shakaal u fahansan yahay.
Warniyo, war qodob baan ku daray.
Wallaahi u fahansan yahay.
Warniyo qodob
Kale ku dheeraata ragga baasha sii.
Soo dhig waaye.
Warniyo, qodob yaraan ku daray, maad sugtaan walaalayaalow?
Soo dhig. Haye, soo dhig waaye, soo dhig.
Tiriyo intaa waxa dheer, anigu Diiriya ma ihin nin halkan xog ka raadiya. I wish inaad ogaan lahayd ka xafiiska madaxweynaha u tartamaya iyo ka hoosaba nin ku xidhan baan ahay, xog badan ahaya. Waxaan ogahay reerka Xadiiriya aad ka soo jeedo inay codkooda meel kale gey dan ay ka dhex arkaan ninka reer Nuur cod siiyaan ma jirto. Odayadan ha maqlin waxba, dadku nooca uma shaqeeyaan. Kulmiye natiijo aad ka sugtaan gobolka Awdal, ilmaadariyaalow, ma jirto. Qodobna way jirtaa oo idinkuma diidani. Gobolka Awdal natiijada Kulmiye inaan soo bakti afuufnay baad ogtahay Deeriye. Meel xun baan ka soo qaadnay. Nacam, zero buu ka ahaa gobolka Awdal, laakiin waxaanu kolba geed ugu soo joogsanaba gobolka Awdal waxaanu hubin doonaa inuuna Wadani natiijo ka keenin. Waan isku jaraynaa, taasina guul bay Kulmiye u tahay. Laba un baa noo yaalla: inaanu ku badinno gobolkan, hadduu nagu adkaadana inaanu natiijo ka keenin. Gobolka Maroodijeex aan kuu raaciyo, gobolka Deriyo, gobolka Maroodijeex halka waxaad tidhahdeen 20,000 baanu u ogol lahay inuu ku badiyo Kulmiye. Haddii 80,000 oo cod ka yar uu Kulmiye gobolka Maroodijeex ku badin waayo, anigu gobolkan eeganaya waa gobolka, haddaanu 20,000 aanu ku dheeraan weyna Saaxil oo aanu Maroodijeex 100,000 ama 80,000 aanaan kaga badin Wadani, madaxtinimo umaba soconaba. Halkaa waxaad arki doontaa natiijada hordhaca ee gobolka inaanu 100 kaga badino xisbiga Wadani la yidhaah.
Way Shakaalo, dhig haddaba.
Barigay noqotay, bariga natiijada taalla 60% gobolada bariga waxaanu ogol lahay inuu Wadani ku badiyo, 40%na aan ka helno.
Waad helaysaa. Waay, haddaba Haddaba waxaan ku yar noqon Awdal.
Aad iyo aad.
Awdal sanadkii hore beelaha Makaahil, Jibriil Yonis, Reer Nuur, Aadan Yonis
Adagu hoosta waxoogaan kaa dhegaysto.
Iyo Makaahil
Aroortan kala hayaa Diiriye yaa inaadeer sii wad, waa ku dhegeysan doonaa inaadeer, akhyaar baa joogta.
Ilaa carabina waan beer karbaashaynaaye.
War maya, maxaa waxaas?
Sanadkii hore dee shakal iyo yara daa inaad waan kuu daayey. Eeg, Makaahil oo dhan majoritygooda iyo weliba Habar Cafaan oo qaybtii ugu badnayd ay ka tegtay markuu Axmed Muumin Seed ka tegey, Axmed Muumin Seed ay raaceen, qaybina ay ku hadhay, iyo weliba qayb Maxad Case ka mid a ayaa waxay kaga badiyeen xisbiga Kulmiye 2,000 oo cod waxaan ka badnayn, iyadoo mataqaanaa Kulmiyena xilligaa mataqaanaa Maxad Case iyo Habar Cafaan ay u badnaayeen. Maanta oo Maxad Case iyo Habar Cafaan majoritygoodii uu Wadani yahay, oo Makaahil majoritygiisii uu Wadani yahay, hadday tahay Reer Nuur, hadday tahay Aadan Yunis, hadday tahay madaxweyne Makaahil, Hadday tahay xitaa Jibriil Yunis qaybo ka mid a ayaad leedahay, waxaa ka soo waan ku dagaalamaynaa. Dagaalan baad sheegtay xataa saadaashii uu sameeyey ninka la yidhaahdo Dube ayaanan anigu aaminsanayn. Haddaad ugu badataan gobolka Awdal, xisbiga Kulmiye hadduu ugu bato 20,000 oo tuuganimaa uu kala soo baxaya, Hilaacna waxba kama helayo. Hilaac baad ii sheegtay oo waxaad tidhi Lughayuu tegayoo wuxuu yidhi codkiina uma baahni haddii aydan Kulmiye u codaynayn. Beste markaa khalaas, codkoodii halkaana wuxuu ku leexanayaa Barwaaqo iyo meelihii kale. Wuuba u sheegayba si indirect yuu ugu sheegay, ileen dadku xoolo maahe.
Adaa codkuu diidaya marka.
Uma baahni hadduu Axmed Ismaaciil Samatar yidhaahdo, that means u codeeya Barwaaqo iyo Kaahi.
Oo hadalka Shakaal maanad maqlayn? Wuxuu yidhi buu yidhi Axmed Ismaaciil Samatar, haddaanad madaxweynaha u codeynayn iima codayn karteen buu yidhi.
Oo Ma odhan hadalkaasi, ma odhan.
Dee waa ka Shakaal sheegay, dee inagu horta see inagu qaraaf karanaa.
Okay, ayar dhameey Muraadow, kelmadda waan soo gaabinaya. Waan soo gaabinaya, Shakalow.
Axmed Ismaaciil Samatar baa u soo ololeeyey.
Shakaalo, waan soo gaabinaya. May, Shakaalo, waan soo gaabinaya, hadalkaaga ha liqini. Eg, Gabiley baanu imanaynaa. Gabiley magaalada la yidhaahdo, wasiiradii ugu tunka weynaa ee xaafaddaa Gabiley ka soo jeeday iyo Boobe xaafadiisii iyo Jibriil Abokorkii deganaa, iska daa kale. Eg, Jibriil Abokorkii deganaa buu Cira ka wataa cod gaadhaya ilaa iyo mataqaanaa dhowr iyo 20,000. Waa Jibriil Abokor oo keliya. Okay, Gadabuursi oon ka yarayn codkiisu 35,000 Gabiley degan. Mataqaanaa Madigaan, Akisho, Gurgure oo iyaguna codkoodu mataqaanaa ilaa ay isku noqonayaan 20,000 ay gaadhayaan, ilaa 15,000 ay gaadhayaan ayaa iyaguna jooga. Hargeysaad u imanaysaa. Hargeysa yaa degan? Waxaad ku xisaabinaysaan Habara walba u badan. Okay, ayaa labay noo sheegayba 140 iyo 180 buu kala siiyey. Arab baa degan oo majoritigiisu 90% isbedel doonka yahay. Ha eegina, ha eegina 40 suldaan ee mataqaanaa Boorama yimidee Jibriil Yuniska la shiraye, kii jabhaddii uu Muuse sameeyey Arabka hogaaminayay iyo war ugaaskoodii iyo salaadiintoodii iyo waxoogii oo dhan waxay ka ololeynayaan iminka shalay oo u dambeysay gobollada bariga, Tog Dheer bay ka ololeynayaan ee Arabku degan yahay. 80% waxay wataan isbedel doonka, salaadiintooda oo dhan iyo ugaaskooda. Taas marka laga soo maca kuwa safaarigay wataan ee ka imanaya mataqaanaa kililka shanaad. Taas marka laga yimaado, okay, waxaa jooga Ayuub Toljecle, mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa, Habar Jeclo, Gadabuursibaa isaguna mataqaanaa cod ku leh meesha. Gabooyaa 20,000 cod ka badan ku leh oo dhammaantii isaguna u codaynaya. Codadkaasoo dhan markaa maad aasaysaa adigu, Shakaalow? Habar Awal 180 baabad siisay, ugu dar 20 kalena, 200 ba uga dhig. Maxaa soo hadhay? Codka soo hadhay muxuu yahay? Habar Awaloo dhani hadday u codayso, xataa maalgabilay baa ku jirta codkan aan kuu sheegay. Saaxil wuu ku badin karaa Kulmiye, laga yaaba inuu 20 dheeraado sidaa Faahiya sheegay ama 30 dheeraado. Bari xisbinimadiisii baa laga shakisan yahay Kulmiye, inuu xisbinimo kala soo noqdo ayaa laga shakisan yahay oo Barwaaqaa kula challenge gareeyey. Baqdinta hadda Muuse Biixi iyo Axmed Ismaaciil Samatar ay badhadhadhadhadhaada la hayaanay la ooynayaan wax kale maaha, xisbinimadii Kulmiye laga shakisan yahay inuu xisbinimadii uu la soo noqdo oo Barwaaqaa booskii ku cidhiidhiyey. Xataa maaha Kaah wuu ka tegey mar hore.
Barwaaqada xagee ka shaqeysaa horta?
Kaah wuu ka dheereeyey.
Wareedhe Muraadow.
Barwaaqa wallaahi barwaaqa baqdin ka qabaa.
Muraado, Nimankaa Nimankaa halkaa fadhiya
Ka jirta horta barwaaqada?
Marka waynu eegayna.
nacam Caqligooda anu waan la yaabanahay. Qaabkaa uu wax u sheeg sheegaya iminka, nacam eeg, anigu waan ka imid jacaylka.
Waynu eegayna.
Waa iska hadal un moogta, waa hadal.
Waa hadal un moogtahay iminka.
Barwaaqa halkay inaadan ka shaqaysaa?
Diriyow, haddaad qaab macquula u hadlayso xataa waan kaa qaadan lahaa wallahi.
Awal bayna dhexdeedana dadka qaar ogeynba inay jirtay.
War maxaad ku hadlaysaa? Barwaaqahan aad la boodaysa iyo balaayadan aad la boodaysa halkay ku taallaa? Eeg Deriyow, walaali dhegeyso, anigu Deriyo waan kula hadlay, hadalkuna macno badan ma sameeyo. War waxaan ku yidhi Kulmiye.